Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin Dalsan TV iyo shaqaalaheeda. Nio Balambal iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka jira shaqaaqooyin ayaa ka dhacay maalmo dhoweed. Adugu on colaad soo jireen oo hore ayaa jirtay. Marka waxaa ka soo cusboonaaday toddobaadkan ayaa colaado soo cusboonaadeen, dad la kala dildilay iyo adugu barnaamijyo noocaasa ayaa ka jiro. Marka oo ku saabsan beelo walaalaha wada dega Balambal iyo nawaaxigeeda. Marka colaadahaas ayaa ka soo cusboonaaday hadda.
Markii hore colaadaha deegaanadaasi waxay ahaayeen Balambal iyo Gurceel, hadda waa Balambal oo keliya miya waxaa dagaalamaya?
Dagaalka beelaha dagaalku ka dhexeeyo oo muddo intii dagaal ka dhexeeyey, haddana isbuucyadan iyo ilaa bishii hadda lasoo dhaafay oo colaada kasoo cusboonaadeen waa Balambal, maxuu ahay, beela wada dega degmada Balambal iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka hoos yimaada waaye.
Maxay isku hayaan marka oo dagaalkan soo cusboonaysiiyey?
Wallaahi sida aad og tahayba, dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya inta badan shaqaqooyina ka dhex dhaca, ayagaasoo ku salaysan waxa la yidhaahdo aanooyin qabiil. Marka colaadan colaad soo jireen aho iyo muddo Balambal iyo nawaaxigeeda ka socotay waaye. Marka habba heeray soo maraysay, adigu muddooyin in badan ah oo waa la kala nastay. Hadda marka 2 toddobaad ayaa soo cusboonaadeen. Marka waxay ku salaysan yihiin aanooyin qabiil ayay ku salaysan yihiin.
Dilalkii ugu dambeeyey ama dhimashadu waa intee?
Dilalkii ugu dambeeyey waxa waaye toddobaadkii hore oo tegey, inta la hubo waan ognahay annaga laba nin ayaa dhimatay. Iska horimaad ka dhacay laba qolo iskaga hor timid, laba nin ayaa dhimatay, dhaawacyana way jireen. Xalayna nin baa la dilay meel wadda loo galay oo mataqaanaa waddooyin ay isticmaalaan gaadiidka ka soo baxa magaalooyinka ayaa wadagal ayaa dhacay. Marka nin baa ku dhintay rasaasayn mataqaanaa tacshiirad baabuurkaas loo isticmaalay.
Baabuurku xaggee ka yimid, xaggeese u socday marka, waase xaggee meesha lagu helay?
Baabuurku dadka reer guuraaga dhexdiisa gaadiid ayaa ka shaqeeya, ama safaraha u aadeen magaalooyinka ay u mataqaanaa dukaamaysiga tagaan ama dhexdoodaba ha ka shaqeeyeen. Marka baabuur adigu adeeg noocaasa ku shaqaynayey oo waddo isticmaala ayuu ahay. Marka waddada ayaa loo galay, meeshaasna waxaa lagu magacaabaa Shilan ayaa lagu magacaabaa, waa galbeedka degmada Balambal.
Idinku haddii aad tihiin maamulkii degmada Balambal, maxaad ka qabateen waxaan dhacaya?
Wallaahi in badan ayaan wax ka qabanay, dadaallo badan ayaan samaynay. Waxaan samaynay muddooyin lasoo dhaafay inaan gogla dhignay, dadkii iska hor keennay labada beelood, wada hadal siinay, la xisaabtan siiyey, heshiis mataqaanaa loo kala qaaday, lagu ballamay heshiis. Kabacdina mataqaanaa ay barnaamijkii uu mataqaanaa dib ka fashilmay. Waxaan samaynoo kale isku dayo badan sidii qolo walba meesha ay joogtay loogu xasili lahay oo aysan mataqaanaa qolada kale weerar aysan ugu gudbi lahayn, annagoo kaashanayna maamul goboleedka Galmudug. Marka isku dayo badan iyo waxqabadyo badan ayaan samaynay, xoola ay mataqaanaa la kala qaadan u kala celinay. Marka annaga maamulka degmada Balambal haddii aan nahay, wax badan ayaan qabanay. Waxaan aaminsannahay inta aan ka qabanay haddii aynaan ka qaba lahayn intaan uu kasii badnaa lahay, dhibaatada waa kasii badnaa lahayd.
Dad marka fidnawadayaal aada u aragteen oo dagaalka kicinayay oo maamul ahaan aada xirxirteen ma jiraan?
Waa jiraan, haa, waa jiraan dad labada dhinacba ah oo rabshada wada oo la ogsoon yahay inay dhibka ayagu mataqaanaa ka qayb qaataan oo la xirxiray oo maamulku xiray, way jiraan. Marka habku dagaalna mar hadduu ku salaysan yahay laba beelood, way kasii macnaha in dad yaroo la xirxira dad ka badan ayaa dhibka ka qayb qaadan kara.
Haye, dadka idin xirani waa intee marka hadda oo labada dhinacba ah?
Dadka hadda maamuladu ay maamulka uu qabtay oo xiray oo dhibkaas awgiis loo xiray waa adugu tirsi badan. Marka tirsigaas maamulku awood badan oo wax lagu xakameeya ma lahan, waa maamulka degmada. Marka maamul goboleedka Galmudugna adugu arrintaas wuu nagala qayb qaatay, hase ahaatee sidii loogu talagalay weli looguma guuleysan. Dadku waxay wada degan yihiin jiid dheer oo ilaa mataqaanaa kilomitir fog ah. Marka intaas ay wada degan yihiin ayaa intaas ay degan yihiin mataqaanaa ay iska ugaarsanayaan. Marka dhibaatadu waa mid soo laalaabanaysa oo aan hal operation ama hal hawl oo la qabto ama labo ama saddex la qabto aan mataqaanaa guul looga dhali karin.
Maamulka guud ee saldhigiisu yahay Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug arrintan ma idinkala qayb qaadatay? Maamulku ma idinkala qayb qaatay?
Wallaahi in badan uu isku dayey oo hadda booliisyada booliiska ka shaqeeya degmada Balanbal waa Galmudug oo hoos tagaa oo booliiska federaalka yahay. Galmudug waa isku dayeen, laakiin ma ku guuleysan oo barnaamijkii gogoldhigga ahay oo labada beelood la iskaga hor keenayay oo lagu xisaabtansiihayay waxaa daadihinayay maamul goboleedka Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka maamul goboleedku gacan wuu ka geystay, laakiin ma lagu guuleysan oo weli wax sidii loogu talagalay wax uma dhicin.
Hadda ma dagaal safka saf laysu hor fadhiyaa oo laysu hor joogo, mise waa dagaal dooxato ah oo loo kala argoosanayo qaab laysu guurayo habeenkii?
Dagaalku haddeer toddobaadyadan soo cusboonaaday wuxuu ku salaysan yahay maxab ugaarsiya oo qofka meeshii laga arko iyo meeshii uu ka degan yahay mataqaan laga gaadayo, hab ugaarsiya waaye hadda toddobaadyadan.
Axmed Cismaan Cabdulle, xokeyaha maamulka, waa xokeyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo khadka telefoonka ee degmadaas iigu warramayay, isaga oo faahfaahinayay xaaladda deegaanadaas ka taagan ee colaadaha beelaha. Axmed, waa mahadsan tahay xoghaye.